Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa laga dareemayaa munaasabadda Ciidulfitriga oo saacado kooban inaga xigaan, waxaana bulshada ku dhaqan magaalada Burco ay ka dukaamaysanayaan suuqyada waaweyn ee magaalada Burco.
Jawiga bisha Ramadaan aad bay waa bil qabo barkaystaan, alxamdulilah, 100%. Dadku aad iyo aad bay u faraxsan yihiin, carruurtu aad bay u faraxsan tahay, alaabtu aad iyo aad bay u wacan tahay. Hadda anigoo ah mulkiilaha Carwetka Company, waxaan halkan ka keenay alaabtii dhammaan dalalka dibadaha ay ka mid yihiin Turkiga, Dubai, Imaaraadka.
Wanaagsan baan ugu diyaar garownay, alaab wanaagsan oo tayalaan ugu keennay, dalal fara badan baanu ka keennay. Dadkuna si wanaagsan oo weliba habsami ah oo fiican oo degan oo ammaana ayay sanadkii alaabta u iibsadeen. Weliba ayadaad muddo dadku inay iminkaa soo ilbaxayaanoo berigi hore shanta casho dambaa la isku soo kufin jiray suuqa iminka, laakiin ilaa iyo laba.
Magaalada gobolka Togdheer halkani aynu taagannahay iminka waa Carwo Sacad, waa carwada ballaadhan aad aragtaan. Waxaanu keenay alaabooyin aad u fara badan sida dharka, maryihii ragga, maryihii dumarka, wixiiba iminka waxay kusii jiraan gabaabs.
Horta dhammaan ummadda muslimiinta ah iyo Soomaalida gaar ahaan waxaanu leenahay ciid mubaarig. Waxaanu idin keenay alaabadii kala duwaneyd dumarku ku labisan jireen oo dhan, sida toobabkii, cabaayadihii, haafafkii, sheeladihii, shaararkii, wax walba qiimo jaban baa laydinka siinayaa.
Carwada Somaliland Electronic waxay bulshada ugu talagashay ciidda oo ay u keentay saacadihii ugu dambeeyey iyo moobiladii ugu dambeeyey iyo cadaradii ugu dambeeyey ayay u keentay oo ay ugu bushaaraynaysaa. Waxaan ugu talagalnay ciiddan inaan si wacan dadka u ciidsiino.
Gobonimo iyo dadka waxiibsanay waxaan kala qayb qaadanaa farxadda, waxaan kala qayb qaadanaa qiimo jaban iyo saayiraad. Ganacsatada kalena waxaan leeyahay xilliga ciidda, bilaha farxadaha ee dadka laga farxinayo, qiimaha iyo sixirka dadka kusoo dhaweeya, maasha Allah. Gobonimo ahaana dadka aad baan u soo dhaweynaa.
Dadka waxaanu ku soo dhaweynaynaa meheradda Muuqaal Style. Waxay ku haysaa dhammaan agabkii lagu ciidi lahaa bay ku haysaa dhallinyarada, dadka waaweyn, carruurta. Kabihii baan ku haynaa ee wanaagsan originaala, dharkii baan ku haynaa, khamiisyadii baan ku haynaa, suudharkii baan ku haynaa, dhammaan agabkii lagu ciidiyey waxaad ka helaysaa Muuqaal Style. Cadaradii baan ku haynaa, dhaashiyadii baan ku haynaa iyo saabuunihii, alaabtii o dhan waxaad ka helaysaa Muuqaal Style.
Suuqu maanta waa xaami, waad iga arkaya, dadku indhaha isla gelayaan, waad aragtaan, waa isjiirayaan baabuurta, waa taa la kala joojinayo, ay socon laadahay. Marka bishan waa bil khayr qabtaa, Ilaahay ajal iyo camalkeeda Ilaahay ayna siiyo.
Khaliil Barra Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.